بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Imise jeer oo jeer ayaan ka hadalnay nimankan wahaabiyada ah inay yihiin niman aan diin aqoonteedana lahayn, niman hawaraacana ah oo wax manhaj diini ah oo ay raacaan aysan jirin. Maalin walba waxa uu ku riyoodo buu iska sheegaa. Qofka hadduusan manhaj lahayn diini ah uu raaco, haddee maalin walba su'aashii la weydiiya jawaabteedii way isbeddelaysaa. Shalay wuxuu ku jawaabay, maanta waa ka gedisan yihin. Maanta marka waxaan idiin wadaa ninkii khawaarijka ahaa ee Berberaawi oo maanta nin mushrik gaal ah asagii isku tilmaamayo. Asagaa isxukumay, annagu ma aanan xukumin. Bal waa kanaahe, ila daawo.
Marnaba roobka Ilaah unbaa bixiya. Wa huwa aladii yunazilu lgayta min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Qofka aamina Ilaahay cid aanay roob inay keenayso waa kaafirun billah, mushrikun min almushrikiin.
Waxay dhici kartaa in daruurtii lagu furo dabayl ama hawo fara badan lagu furo, oo deetana socodkeedii xawaarihi ay jaraysay mid ka badan ay jarto, oo meel tusaalahaan inta laga kaxeeyo meel la geeyo, oo waxa wax cilmiyan u sugnaaday weeyaan. Marka taasoo kale cilmiyan ama saynis ahaan wax dhici kara wey dee, ama roob la xaday ha lagu magacaabo.